Yacni ragga waa og tahay inta badan dumarka bilicda lagu yaqaanaa, sax? Raggu ma ahan inay nadaafadda ka tagaan, runtii waa sax, laakiin haddana dumarku mar kastaba adduunka waxay u yihiin role model, oo hadda arki maysid tartanka quruxda gabdhaha jira, laakiin tartanka quruxda ragga ma aragtay weli?
Guriga markii la joogo waa loo sameeya laakiin.
May, taas right, taas waa sax, laakiin inta badan gabdhaha waa inay ayakuna ka fakaraan, yacni ninkoodu waxa waaye hunna libaasan lakum antum libaas. Waxa waaye hadda jaakatiinka aan wato hadduu wasaqaysan yahay, shaatiga ka hooseeya, runtii waa problem anuu isaameynaya. Marka ayaku inay nadiifsadaan baa loo baahan yahay ragga.
Isaguna?
Isaguna waa isnadiifinaya, waajibka ma ahan in laga qaadayo.
Waa intaas oon.
Aad iyo aad.
Waa tahay Mustafa, Farxiyo, waad mahadsantihiin. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii dooda ee TV-ga Shabeelle qeybihiisa dhexe ayaa ku guda jirnaa. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaan hordhac barnaamijka hore aada ugu soo daawateenba, waxaan kaga hadlayna doodan ee ku saabsaneed maxaa sababa ama keena burburka qoyska, iyadoona martida markaasi barnaamijka ay ahaayeen Farxiyo Muxudi Yuusuf ee lama filaan inta badan dadku yaqaanaan, waana gabar da-yara kuna dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho, waxna ka qorta arrimaha qoyska. Iyo sidoo kale waxaa marti ugu ahaa Mustafa Warsame Sabriye Timcad, isagoon sidoo kale waa qoraa Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada caasimada Muqdisho, wax badanna ka qoray arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Farxiyo iyo Mustaf, waxaan rabaa inaan hal mar idinku soo laabto. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan jacaylka markii la gudagalayo, marka ugu horeyso maxaa loo dhahaa jacaylka guurka markii uu yimaado wuu baaba'aa?
Runtii waxaan aaminsanahay inuusan baabi'in mar kaste. Jacaylku waa unuga koobaad ee bulshada. Runtii mar kastaba ani waxaan aaminsanahay inuu sii laba kacleynayo, inkastoo mararka qaarkood mar kastaba waxay ku xiran tahay qofka, labada qofood oo shakhsiyaadka oo yacni ayaga xiriir ka dhexeeya ayay ku xiran tahay, saan aaminsanahay. Runtii guurka markuu yimaado oo yacni xaafad la tago, runtii jawiga wuu ka duwanaaha, yacni sidii hore ma noqonayo. Oo runtii waxaa dhici karta qofka markaad safar uga maqan tahay ama telefoon kala hadlaysid iyo markaad aad la joogto waa kala labo. Yacni hilow badan baa kugu qabanaya markuu yacni qofku meel dheer kaa jiro, waxaad is leedahay allow hebelow, allow hebelow, allow hebelow, maa markuu imaato.
Dhoofa caashaqu darana.
Aad iyo aad. Laakiin markii la is yimaado, runtii waxaad u qabtaa xiisihii hore inaansan ahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay sida yacni qoraa Misriya uu qoray, sida rasmiga guurka kadib buu yimaadaa. Yacni guurka kadib waxa waaye qofkan dheecaamadii, jismigii, waxyaabo badan baad qaybsanaysiin, ayaad qaybsanaysiin. Taasina waxa ay gogol xaar u tahay nolosha koobaad ee qofkan aad la qaybsanaysid. Taas waxaan aaminsanahay in ay guurka rasmiga ah uu guurka kadib yimaado, inkastoo aanan guursan aan leeyahay guurka ka hor buu yimaadaa, leanna waxaan ku beesgaraynaya aragtideeda rasmiga aan soo arkay iyo waayaha aan u joogay, soo ma? Marka waxaan aaminsanahay.